Assalaamu calaykum, what's up guys? Isku soo noqod wanaagsan. Ereygan in badan ayaan ku soo celiyey. Isku soo noqod wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan.
Isku soo noqod wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan.
Isku soo noqod wanaagsan.
Isku soo noqod wanaagsan. Ereygan ayaaba ka caashiqay ereyada kale ee afka Soomaaliga. Si kastaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Qisada muuqaalkeena haddii aan yara dul maro, waxa ay ku saabsan tahay maseerka. Dabcan waa lahjad laisla wada yaqaano. Maseer marka lasoo hadal qaado, booga badan ayaa danqanaya. Qof kasta oo taariikh leh waxyaabo ayuu soo yara xasuusanayaa. Waxaan maqli jiray nin ayaa xaaskiisa biyo kulul ay 2 saac karkarinaysay wejiga uga shubtay, ama nin ayaa naagtiisa u dilay maseer dartii. Dadka qaar waxay moodaan maseerku inuu ku kooban yahay oo keliya dumarka, balse maseerku waa dareen uu Alla dadka ku beeray, sida cabsida, xanaaqa, jaceylka, geesinimada. Cool down, isdeji. Waxaan aad yara boobsiinaysa tartiib dadka ugu kala dhigdhig. Yacni waxaan ula jeedaa sida xanaaqa, cabsida, geesinimada, jaceylka ayuunbuu la mid yahay dareenka kale ee loo yaqaano maseerka. Ma u malaysaa inaan isku bedelay doctor dareemaha qaabilsan oo TV ka hadlaya? Haddaba saaxiibyaal, muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay maseerka. Haddii aan yara dul maro, gabar ayaa maseer dartii u dishay dad kor u dhaafayo 50 qof. Sheekadan waxay dhacday sannaddii 2009-ka, waxayna ka dhacday waddanka Kuweyt. Dabcan waa waddan muslin ah oo ka mid ah waddamada Carabta. Gaar ahaanna waxay ka dhacday magaalo lagu magacaabo Jahraa. Waxaa jira nin lagu magacaabo Zayd. Ninkani wuxuu qabaa gabar lagu magacaabo Nasra Khanza. Nasra waa gabar ka soo jeedo waddanka Kuweyt, isna sidoo kale waxa uu ka soo jeedaa isla waddankani. Xitaa Zayd gabadhani Nasra waxa uu soo guursaday isagoo aanan waxba haysanin. Waxaa markii dambe dhacday ninkani inuu shaqooyin helay, xogahoo yar hanti helay. Kadib markii Zayd uu hanti helay, wuxuu damaaciyey xaas kale, yacni inuu guursado xaas kale, gabar kale ula guursado Nasra. Laakiin Nasra waxay ahayd gabar aad u kulul. Kuleelka iyo maseerkana ma aha wax iyada oo keliya ku kooban, oo dhammaan dumarka waa laga wada siman yahay, laakiin adkaysi ayaa la isdheeryahay. Kadib Nasra waxay maqashay in ninkeedii uu naag kale la guursan rabo. Waxaan maqli jiray wax wax kuu sheega waayi maysid, laakiin cid wax ku siisaadan helaynin. Wixii war la wadwadaba, Nasre arrinkii waa uu soo gaaray, waxaana loo sheegay ninkeeda inuu la guursan rabo xaas kale. Laakiin Nasra raali kama ahayn in ninkeeda uu naag kale la guursado. Mar kastana way u goodin jirtay: "Niyow, haddii aad naag kale guursato, wixii kugu dhaco aniga kuuma keenin." Waxyaabo noocaas iyo hadallo aad naxariista uga fog ayay markasta u adeegsan jirtay. Hadda sheekadu waxay isku beddeshay gafuurtaag iyo maseer. Sheekadii jilicsaneed ee macaani iyo xabiibi waxaan ii cun waa ay soo dhammaatay. Nasra Zaayid waxay u dhashay laba carruur. Dhexdooda inta badanna waxaa ka jiray mushkilado qoyseed, laakiin mushkiladahooda hoos ay u xallisan jireen oo cidna mayba gaari jirin. Markay arrintu hawada gashay waxay ahayd markii ay maqashay Nasra in ninkeeda uu naag kale guursan rabo. Waxay ku tiiri: "Arrinka haddii uu sidaa yahay, adigana aad doonaysid naag kale aad guursan rabtid, haddaniyaho islama joogeynay oo waan kala tagaynaa." Laakiin Zaayid warkeedii dhegba muusan u dhigin, hooshiisii ayuu iska watay. Deedna Nasra way xanaaqday, carruurteedii ayay wadatay, waxayna aaday guriga reerkeeda. Nasrana waxay isdhihaysay marka aad sidaa samayso oo guriga aad ka tagto, guriga reerkiina aado, wuu isdareemayaa, kadibna dib ayuu usoo noqonayaa oo arrinkaani wuu ka soo laabanayaa. Laakiin Zaayid arrinkeeda waxba muusan ka soo qaadin. Wuxuu taagan yahay: "Warnaagta cilaan igu saara, waan guursanayaa." Sheekadan waxaa hoosta kasii hurinaya waxay ahayd gabdhaha la dhashtay Zaayid oo Nasre ayay u soo dirayeen lana wadaagayeen sawirada aroosadda. Arrintaas ayaa Nasre sii kicinaysay oo maalin walba ku qasbaysay inay ku fikirto samaynta waxyaabo qaldan. Intaa kadib waxaa la soo gaaray habeenkii arooska. Ninkii Zaayid ahaa ballankiisii waa uu ka dhabeeyey. Xilligaas aroosyada waxaa lagu dhigan jiray tiindhooyin. Hadda dadku way iska hormareen, hoteelo iyo waxyaabo la mid ah ayaa aroosyada lagu dhigtaa. Waryaanan qaldamine maadi qabataan. Hadda xitaa waxaa jira aroosyo lagu dhigto teendhooyin, kuwaasoo aad loo sharxay. Waxaa arkaysaa teendho qurux badan oo lasoo naashnaashay, si qurux badan loo hagaajiyey, kuraas iyo meelee dadka ku caweeyaan loo dhigay, oo lagu leeyahay aroos ayaa ka dhacaya. Laakiin xilligaas waddanka Kuweyt aroosyada waxay ku dhigan jireen teendhooyinkaas. Dadka ugu taajirsan ayaaba sidaa samayn jiray. Teendhaduna waxa ay ku sii jeeday guriga uu arooska iyo aroosaddu ay ku hoyanayaan. Albaabka teendhada iyo albaabka guriga arooska labaduba waa ay iska soo horjeedeen. Wax gelbis iyo gaari lasoo wareejinaya midna ma jirin. Markuu arooska dhaco, si toos ah ayaa loogu gelbinayaa qolka arooska. Teendhadu waxay ahayd teendho weyn oo qaada ilaa 300 oo qof. Xilligaas teendhada waxaa ku jiray carruur iyo dumar oo keliya. Dad badan ayaana teendhada ku jiro, intooda badanna waa isku tahniyadeynayeen arooskii aroosadda, Ilaahay isku barakay iyo waxyaabo nooca oo kale ayaa la isku oranayay.
Saacaddu marka ay ku beegan tahay 8da habeennimo ama 2 saac oo habeennimo ah, dadkuna ay isku tahniyadeynayaan, mar keliya waxaa teendhadii ka dhacday musiibo aad u qaraar. Saacadda marka ay ku beegneed 2 saac habeennimo ama 8da habeennimo iyo rubi markii ay ku beegneed, waxaa toos loo wacay xaruntii gurmadka ee dowladda, waxaana loo sheegay inuu dab ka kacay teendha uu ka dhacayay aroos. Teendhadana xilligaas waxaa ku sugnaa dumar fara badan iyo carruur oo ragba maysan ku jirin meesha. Xarumihii dowladdana waxaa wacayay dad badan oo iskugu jira rag iyo dumarba, dhammaantoodna waxay dalbanayeen gurmad deg deg ah. Dowladdii markii ay soo gaareen dad badan oo gurmad dalbanayo, aad ayay arrintii ula yaabeen. Isla markiiba meesha waxaa soo gaaray gurmad aad u tiro badan oo isugu jiro boolis, gawaarida dabdamiska iyo ambalaasyada caafimaadka. Dowladda markii hore waxay moodaysay dabkii inuu ahaa dab iska yar, laakiin arrinku sidaa waa uu ka dugnaa. Dabkiina wuxuu noqday dab weyn oo wax badan galaafta. Booliskii isla markiiba waxay bilaabeen inay meeshii xiraan, dadkiina ay u gurmadaan. Carruurtii gees ayay ka qaylinayaan, sidoo kale dumarkii gees ayay ka qaylinayaan. Meeshii oo dhan waxaa wada qabsaday sawaxan iyo dab. Qof kasta oo meeshaas ku sugnaa oo reerkiisana halkaas ay ku sugnaayeen wuxuu lahaa qiso isaga u gaar ah habeenka. Waxaad arkaysaa nin dul fadhiya meyd oo kuleh xaaskaygii ayaa geeriyootay, mid kale waxa uu ku leeyahay hooyadii ayaa geeriyootay. Booliskii iyo qoladii kale ee dabdamiska waxay ku wareereen cid ay badbaadiyaan. Inta marka looga yeero meel kale ayaa looga yeerayaa, ciday badbaadiyaan ayay ku wareereen. Dadka qaar waxay isku beddeleen daawadayaal garan la' waxay qabtaan. Dhallinyartii deegaanka ayaa ka soo qayb galay, dhammaantood waxay isku dayeen cid kasta ay badbaadin karaan inay badbaadiyaan. Meeshii waxaa ka dhacday musiibo aad u weyn, mana jirta cid ku tilmaami kartay xilligaa waxa dhacay. Keliya qof kasta waxa uu arkayaa dab holcayo oo dad ay ku gubanayaan. Gawaarida ambalaasta waxa ay meydadka u daabulayeen cisbitaalada, iyadoo marba marka ay soo laabtaan arkayay meydad kale oo cusub, meel ay ka imaadeenna aan la garanaynin. Waxaana meeshii ku dhimatay ilaa dad gaaraya 57 qof. Sidoo kale waxaa ku dhaawacantay dad kor u dhaafaya 90 qof. Dhammaantoodna waxay ahaayeen carruur iyo dumar, sababtoo ah teendhada waxaa ku sugnaa oo keliya carruur iyo dumar oo keliya ayaa ku damaashaadayay. Haddaba dabkaas aadka u foolxun iyo dhimashadaasoo dhan waxaa ka dambeysay xaaska ninka guursanayo, Nasre Yuusuf Maxamed. Maalintii xigtay waxaa xabsiga loo taxaabay Nasra Yuusuf Maxamed, waxaana lagu soo eedeeyey falkani oo dhan in iyada ka dambeysay. Dad badan ayaana arrinkeeda la socday oona la wadaagay booliska. Nasre inta aysan falkani geysanin waxa ay ka soo baxday gurigeeda, waxayna soo qaadatay tagsi. Tagsiga ayay ku tiri, waxaad i marisaa kaalinta shidaalka. Kaalintii shidaalka marka ay sii martayna waxay wadatay quraarado ama dhalooyin ayay wadatay, waxayna ka buuxsatay shidaalka nooca loo yaqaana baasiinka. Kadibna ninkii tagsiga waxay ku tiri, waxaad igeysaa teendhada halka ay halka uu arooska ka dhacayo. Ninka kan ee tagsiga wadaya isma oranin intaa oo dhib ayay geysanaysaa oo qof kasta shidaal wuu iibsan karaa, waxa ay ka rabtayna cid ogaan kartay maysan jirin. Kadib ninkii waxa uu keenay teendhadii uu arooska ka dhacayay. Teendhadii markii uu keenay lacagtii ayay siisay, kadibna waxay ku tiri, orod iska bax. Kadibna Nasra shidaalkii ayay ku bilbishay hareeraha teendhadii uu arooska ka dhacayay, deedna dab ayay ku shiday, sidii ayay meesha ku hoolacday. 3 daqiiqo kadibna waxaa isqabsaday dabkii oo dhan oo teendhadii meel laga soo baxa xitaa ayaa la waayey. Nasrana uma malaynin inay wax intaa la eg ay geysatay, iyada oo iska qanacsan gurigeedii ay iskaga noqotay. Waxay islahayd arooskii oo dhan waa bannaday oo waa joojisay, laakiin marna maskaxdeeda maysan ku soo dhicin musiibo intaan la eg inay geysanayso. Sidoo kale markii ay gurigeeda ku noqotay, dad ku sugnaa meesha ayaa wacay Nasra, waxayna ku dhaheen, ma og tahay adiga waxa aa geysatay? Maxaa u geysatay dhibka intaasi la eg? Nasre inta ay falkani geysanin waxaa sawirada aroosadda la wadaagayay gabdhaha la dhashtay ninkeeda ee Zaayid. Iyadana waxa ay ku hanjabaysay in arooskaasi ay bannadi doonto, in arooskaasi gebi ahaanba uusan dhicinin. Dadkii halkaasi ayay ka tixraaceen, waxay isdhaheen, alleelehe tii ayaa gubtay arooska, cid kale maysan gubin teendhada. Deedna way waceen, waxay ku dhaheen, ma garanaysaa waxa aa geysatay? Dhibka intaa la eg maxaa u geysatay? Nasre way naxday, telefishinkii ayay daaratay, mise waxay aragtay telefishinadii Kuweyt oo dhan kuwa oo tabinayo musiibada meesha ka dhacday. Way naxday, waxay samaysay ayay garan weysay. Sidoo kale ninkii tagsiilaha ah markii uu maqlay teendhadii ayaa dab ka kacay, isla markiiba waxaa maankiisa ku soo dhacay gabadhii uu soo qaadayey, taa oo uu soo marsiiyey kaalinta shidaalka, halkaasina ay ka soo iibsatay baansiin. Ninkii tagsiilaha ah xisaabaad ayuu isku geeyey, isla markiiba waxaa maankiisa ku soo dhacay in naagtii uu soo qaadayey ay ka dambeysay dabka halkaasii ka kacay. Nasre ayaa la xidhay maalintii xigtay, waxayna qiratay dembigeeda oo dhan, waxaana lagu soo ogay dacwad ah inay maleegtay iskuday dil ah.
Markii hore way diiday inay qirato dembigan oo dhan, laakiin markii dambe waa la handaday. Ugu dambeynna waxay qiratay in waxaani oo dhan iyada ay ka dambaysay. Noofembar 2009-kii Nasre waxaa la soo saaray maxkamad si dembigeeda loogu caddeeyo, xukunkeedana uu u dhaco. Qareene iyada u doodayeen ayaa ku andacooday inay Nasre qabto xanuuno dhimirka, kuwaasoo ku dhacay yaraanteeda. Laakiin arrintaasi waa ay socon weysay. Bishii Maarso 2010-kii ayuu mar kale xukunkeedii haddana dib u dhacay, waxaana markaani lagu helay inay dishay 57 qof, waxaana lagu xukumay xukun dil ah. Janaayo 2017-dii Nasre waxa ay ka mid ahayd toddoba qof oo lagu daldalay waddanka Kuweyt. Dhammaantoodna waxaa loo heystay falal dembiyeedyo. Nasro markii maxkamadda la soo saarayay intaanan la dilin ka hor waxa ay odhanaysay: "Icafiya, ma rabin inaan geysta masiibadan intaan la eg, iska kay cafiya walaalahayga." Laakiin Nasra xukunkeedii ayaa ku dhacay, halkii ayaana lagu dilay. Run ahaantii waxay ahayd masiibo aad u xanuun badan, taasoo ay sababtay dareen qof ka yimi, kaasoo ah maseer. Waxaan ku soo yaradari lahaa sheeko mar dhexdaa yaraanteedii aan ka maqli jiray xaafad aan daris ahayn, laakiin waxaan ka yara baqayaa in wakhtiga uu yaro dheeraado, mana doonayo 10 ama 11 daqiiqa inuu ka badnaado muuqaalka. Waxaan isku dayayaa insha Allah muuqaalada dambe inaan kusoo bandhigo. Haddii aad sheekada xiiseynaysa, qaybta hoose ee commentiga inoogu sheeg, amaba haddii aad maqashay sheeko xiise badan oo ku saabsan maseerka, waxaa inoogu sheegi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka dambe ayaan ku kulmaynaa insha Allah. Muuqaalka ha hilmaamin inaad like saarto, liketa dad badan ayay gaarsiinaysaa, ha ilaabin. Sidoo kale kanaalka haddii aad ku cusub tahay kusoo biir. Waxaan kusoo gudbinaa qisooyin noocan oo kale ah iyo mawduucyo kale oo ka xiiso badan. Waana ku mahadsan tahay wakhtiga aad i siisay. Asalaamu calaykum.